Taabuugu waa tubaako aanan qiicin isticmaalka ka hor iyo kadib. Horraantii 1930-yadii ayaa la qiyaasaa in la bilaabay soo saaristeeda, iyadoona dhowr kala nooca. Dalalka ugu badan ee hadda laga isticmaalo waa Indiya iyo China. 576 milyan oo ruux ayaa la qiyaasaa in labadan dal ay adeegsadaan, waxaana sabab u ah tirada dadka oo ay ka badan yihiin wadamada kale. Dalkeena Soomaaliya waxaa laga dareemayaa kororka dhalinyarada sida daran ee isdaba joogga ah u isticmaasha tubaakadan, waxaana nooca Soomaaliya laga isticmaalo loo yaqaanaa qayni. Tubaakada taabuuga oo caafimaad ahaan aan u wanaagsanayn nafta ayaa haddana waxaa si daran u isticmaasha dhalinyarada Soomaaliyeed, walow muddooyinkan ay soo yeeraysay cabasho ku aadan in saameyn ba'anba uu ku yeeshay waxbarashada, maadaama lagu arkay ardayda qaarkood, kaa oo dhibaatada ama saameynta uu ku hayo waxbarashada lagu sheegay inay tahay kadib markii uu isticmaalo tubaakadan inuu ka duwanaado ardayga ardayda kale ee ka wanaagsan, kaa oo marka ardaygu uu saarto amaba uu isticmaaloba laga dareemayo daahitaan fara badan oo waqtiga iskuulka uu kasoo dib dhaco, leesinimo ama caajis oo waqti walba ka muuqdo, iyo sidoo kale qalbigiisa oo mar walba iska maqan, weliba xilliyada cashirada la sharaxayo. Guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ee degmada Balcad, Ustaad Bashiir Cabdulaahi Cali, oo aan ku booqanay xafiiskiisa isagoo ku guda jira howlo maalmeedkiisa, ayaa waxa uu telefishinka caalamiga ah ee Hirshabeelle uga waramay caqabadaha xilligan uu sheegay in waxbarashada ay ku hayaan saameyn ba'an, kaa oo sababay waxyaabaha maanka dooriya oo muddooyinkan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Hirshabeelle, khaasatanna kuwa ku nool degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada hoos yimaada ay isticmaalaan.
Waa mahadsan tahay, mudane Socdaal. Su-aasha ah ood weydiisay, waa maxay caqabaadka hortaagan amba waxyaalaha ka hor imaan kara waxbarashada? Waayo, waxbarashada hadda jirta, annagu waxaan joognaa Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad. Waxaan usoo daadegayaa marka wixii bii-adan aan ka shaqeyno aan ku aragno, bii-adan aan ka shaqeyno ama bulsho ama yani deegaankan aan ka shaqeyno, waxaa ka jira dugsiyo badan ama iskuullo badan, arda badanaa wax ka bartaan. Marka waxaan aragnaa dadka ku nool inay iyaan wacyi gashanayn oo ay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, gaar ahaan waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta. Haddii ay xil iska saari lahaayeen ilmaha yaryar oo ay talo fiican iyo tusaalooyin fiican sii lahaayeen, ay ku canaano lahaayeen cunugu inuu waxbarto, ay cunuga yaroo dadaalo ay abaalmarin sii lahaayeen, wax badan ayay ka saacidi lahayd ardayga. Marka waxaa caqabad noqon karta dhinaca waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta oo wacyi gashanayn, oo iyaga laga rabay inay hormuud u noqdaan, aynan ogolaanin gaabis inuu yimaado. Waxaa caqabad noqon karta iyaduna amba yacni dhibaato noqon karta waxyaalaha hadda ka jira bulshada oo sidii yani waxyaalaha maanka dooriya oo uu kamid yahay xashiishka, oo kamid yahay taabuuga waxa loo yaqaan, iyo wax kasta oo maanka dooriya ama qofka bini aadamka quwadiisa iyo aragtidiisa iyo caqligiisa dhima, waa kamid. Wa ficlan deegaankana way ka jiraan oo weli yani maaragtay waad arkaysaa waxyaalo badan oo ardada ay maamulayaashu ka sheegayaan ama inagu aan indhehena ku aragnay oo kamid a yani waxyaalaha maanka dooriya. Isla markaa marka waa jiraan dhibaatay geysanayaan oo qofku waxma bara kariyo. Qof taam oo xiskiisu uu taam yahay ayaa wax bara kara oo caqligiisu joogo, fikiraya, laakiin qof maqan Oo xawilan isaga dhammo wax lama bari karo.
Bashiir Cabdulaahi Cali ayaa sidoo kale mar aan wax ka weydiinay sida looga hortegi karo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya noocyadooda kala duwan ee dhalinyarada ay isticmaalaan ayaa waxa uu yidhi.
Waxaa looga hortegi karaa awalan ilmaha in la tarbiyeeyo, Ilaahay lagu xiro subxaana wa tacaala, qorshe loo sameeyo oo ay marna Qur-aanka ku bartaan iyo tarbiyada diinta iyo kutubta, marna ay ku bartaan cilmiga kaloo maadiga ah. Arrintaas waxa u horeeya oo mas-uul uu ka saaran yahay waalidiinta.
Ugu dambeynna guddoomiyaha waxbarashada degmada Balcad ayaa ugu baaqay laamaha amniga oo ay ugu horeeyaan booliiska degmada, waalidiinta, macalimiinta iyo dhammaan maamulada dugsiyada waxbarasho ee degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada in dhalinyarada, gaar ahaana ardayda muddooyinkan isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, inay la xisaabtamaan laguna koontaroolo waxbarashadooda.
Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta iyo maamulka degmada iyo amniga oo boliisku ugu horeeyo, awalan horta inaan Ilaahay ka cabsano. Ilmahaas waa nala ku imtixaanaya, Ilaahay baana siiyey, waa ubadkeena, annaga ayaa nala ku imtixaanaya, inaan Ilaahay ugu cabsano.
Axmed Maxamed Shukur Axmed Socdaal, telefishinka caalamiga Hirshabeelle, degmada Balcad.